رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa khilaafadii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu iyo futuuxaadkii ay saxaabadii iyo ciidamada muslimiintu ay furanayeen dhulkii dowladdii Farisiyiintu ay ka talinaysay, boqortooyadii Farisiyiinta. Xalay waxaan ku joog darsigeennu aan ku joogsannay inuu Nucmaan bin Almuqarin uu mulkiyey, uu hantiyey magaaladii Ram Hurmus. Ram Hurmus. Darsigeennuna caawa wuxuu ka bilaabanayaa safxada 82aad, Fatxu Tastur, furashadii magaalada Tastur iyo sidii loo furtay ayaan darsigeenna caawa kaga hadlaynaa hadduu ilaa idhaahdo. Walamaa waqtigii wasala uu gaadhay Jeyshulbasra, ciidamadii la soo diray, waa kii Cumar uu amray inaa ciidan dhinaca Basra laga soo diray iyo dhinaca Kuufa. Marka walamaa wasala, walamaa waqtigii wasala uu gaadhay Jeyshulbasra, ciidankii Basre ka yimiday, ila Alahwaas, magaalada Ahwaas la yidhaahdo markuu gaadhay, nasaluu waxay degeen suuqahaa, suuqeeda ayay degeen ciidankii. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuriiduuna kuwa doonaya Raam Hurmus, meesha magaalada Raam Hurmus la yidhaahdo kuwa u socda oo halkaa inay tagaan amba magaaladaas soo furtaan ayay markii hore usoo baxeen. Fa balaqahum waxaa soo gaadhay khabarulwaaqica, dagaalkii Nucmaan bin Muqrin uu ku qaaday meeshaas ee uu ku furtay, warkii ayaa soo gaadhay oo inaa magaaladii ciidamadii muslimiintu ay gacanta ku dhigeen ayaa soo gaadhay. Wa ana alhurmusaana, ninkii gaalka ahaa ee Hurmusaan ahaa, laxiqa inuu gaadhay, uu haleelay bitastura, magaalada Tastur la yidhaahdo, inuu meeshii Hawaasin intuu ka baxay oo Alahwaas intuu ka baxay uu Tustur gaadhay ayay warkii heleen. Faqasadahaa, ciidankii maadaama magaaladii u socdeen la furtay oo muslimiintu gacanta ku hayaan, xaggii magaaladii uu gaalkani tegey ayay u dhaqaaqeen. Wakadalika Nucmaan, sidaa oo kale Nucmaan isna magaaladii uu qabsaday uu ka soo socdo wuxuu u dhaqaaqay isna magaaladaas Tastur la yidhaahdo. Wa wulaatu lahwaasi, iyo madaxdii amba wulaaddii raggii madaxda ka ahaa Alahwaas dhulkaasoo dhan. Wanasala waxay degeen aljamiicu, dhammaan ciidamadaasi dhinacyada kala duwan ka yimida waxay degeen calayhaa, dusheeda ayay magaalada Tastur la yidhaahdo ayay dul degeen ciidamadaas, Nucmaan iyo kuwan kale, maxaa yeelay magaaladan kale, maxaa yeelay Tastur ku socda usoo dhaqaaqay iyo intuba waxay dul degeen magaaladii Tastur ahayd. Waalfursu, ciidamadii Farisiyiinta ee waddanka deganaana, mukhandaquuna, xaale ay yihiin kuwo godod ka jeexday oo godadkii dhufays ka dhigtay oo ku jira xowlaha, magaalada hareeraheeda. Fa aqaama almuslimuuna, muslimiintii waxay ay ku nagaadeen meeshaas oo ay ku qaadeen, ay ku taagnaayeen calaa xisaarihaa, inay cunaqabatayn saaraan oy goodooniyaan magaaladii, maadaama ciidankii gaaladu ay godad ka qoteen dhufaysa ayna geli karayn, iyagana waxay ku sameeyeen goodoon kale oo magaaladii waxay saareen xisaar. Wa miman ablaa, wa miman waxaa ka mida min man ablaa, kuwa ka muujiyey wacdaro fiihi balaa'an xasana, wacdaro aada u khatarsan, dagaal aada u qurux badan dadka maalinkaa ka muujiyey waxaa ka mid ahaa dagaaladaas Albaraa binu Malik, saxaabigii Baraa binu Maalik ahaa ayaa ka mid ahaa, wa Mujzaata bin Thawr, iyo Mujzaata bin Thawr, wa cuddatu min ahli Albasra waalkuufa, iyo kuwo ka tirsan Kuufa ciidamadii ka yimiday iyo kuwii Basre ka yimidayba, kuwaas ayaa ka tirsanaa dadka maalinka wacdaro aada u qurux badan ka muujiyay dagaaladaas. Walamaa waqtigii ishtadda uu ku adkaaday, uu ku darnaaday alxisaaru, godoonintii amba cunaqabatayntii markay ku adkaatay calaa ahli Tastura, dadkii magaaladan deganaa, kharaja waxaa u soo baxay minhum iyaga oo waxaa ka soo baxay, kharaja minhum, dadka magaalada waxaa ka soo baxay rajulun, nin ka mida ayaa ka soo baxay, oo waa ninkii suwar min xayaadka ku soo qaadanay inuu nin uu yimiday oo uu u sheegay inay webi, maxaa yeelay godkii webiga ahaa ee biyuhu ay marayeen ay maxaa yeelay uu ka tusiyey dariiqa ee saxaabo dad badan oo ciidankii muslimiintu ay ku dhinteen ee in yar ka badbaaday, dhowrkii 300 iyo ciidankii ahaa ilaa 200 iyo wax ka badan ay ku dhinteen.
Marka waxaa usoo kharaja, waxaa usoo baxay, minhum magaalada dadka degan mid ka mida, rajulun nin ka mida, fasta'mana almuslimiina, wuxuu amni weydiistay oo uu ka idin dalbaday inay aamin siiyaan muslimiintii, calaa an yadullahum, bishardi an yadullahum, inuu tusiyo, inay amni ku siiyaan, calaa madkhalin, meel looga ay ka galaan, yadkhuluuna ay ka galaan, minhu almadiinata, magaalada meel ay uga galaan inuu tusiyo ayuu kula shardamay, isna inay isna amni siiyaan. Oo magaaladaas maadaama ay dhinacyadeeda oo dhan ay xidhnayd oo ciidanku uuna geli karaynin, ninkaas ayaa soo si dhowmaala intuu ugu soo baxay oo muslimiintii weydiistay inay amni siiyaan isaga iyo ahalkiisaba, isna uu tusiyo meel ay ka galaan. Fa aamanuuhu, muslimiintii ballanqaad bay siiyeen in amni uu helayo. Fadallahum, wuxuu tusiyey, calaa madkhali ilmaa, meeshii laga gela biyaha ee looga gelayey, dhul la qoday oo biyaha loogu talagalay magaalada inaa lagaga waraabiyo, oo laakiin aan si toosa u socona, wuxuu ahaa waa weecadle oo dhinacaad u socotay iyo dhinacaad ka imatay aadan midna kale garan karaynin, qof si fiican u xafido mooyaane. Fantadaba, wuxuu maxayda ugu yeedhay qaa'iduljeish, ciidanka ninkii xakumay, wuxuu ugu yeedhay man yasiiru maca arajuli, qof xafidi karaya oo soo dariiqa soo eega oo muslimiinta u dhowta oo lasoo u kaxeeyo, ninkan qof raaca oo dariiqa lasoo tusiyo ayuu ciidankii yuu weydiiyey ninkii xakumay. Fa ajaabahu, waxa uu ajiibay oo ogolaaday oo yeedhay oo hadalkii ka soo jawaabay ciddatu min ahli lbasra waalkuufa, koox ka tirsan dadkii Basre ka yimiday iyo kuwii Kuufe ka yimiday ayaa ogolaaday. Wa dakhaluu min hada sirb, godkaas amba jeexaas ayay ka galeen. Waalmuslimuuna yantadiruuna, iyagoo muslimiintii kalena ay sugayaan takbiirahum. Waxaa lagu ballamay markay ciidankan gudaha ay u galaan magaalada inay takbiirsadaan, Allahu akbar yidhaahdaan, si ay kuwa dibadda joogaana u fahmaanoo iyagna halkaa weerarka ugu soo qaadaan. Marka labadii ciidan, kuwii dibadda joogay iyo kuwa gudaha joogayba, ay labada dhinac weerar ka qaadaan mar qudheed. Yantadiruuna, kuwa xaala ay yihiin kuwa sugaya, takbiirahum, takbiirtooda. Falamaa wakhtigii wasaluu ay gaadheen ciidankii godka galay, in yar intii soo hadhay soo badbaaday, markay magaaladii gaadheen, almadiinata, magaaladii, kabaruu, way takbiirsadeen. Fakabara, waxaa takbiirsaday, almuslimuuna, muslimiintii dibadda joogsaday iyagna takbiirtii siday ballantu ahayd iyagna dhinacooda ka soo takbiirsaday. Wa futixat alabwaabu, ilbaabadiina waa la furay, maadaama ciidankan gudaha uu ku jiro, wixii gaadhka iyo ilbaabada u dhowaana way laayeen oo dhabarkay kaga yimaadeen, muslimiintii kaleoo ilbaabada hor joogana way dhinacaa kale ay ka soo dharbaaxeen. Waman qaatala, qofkii isku daya inuu dagaalamana, qutila, waa la dilay. Wataxasana, wuxuu dhufays ka dhigtay alhurmusaanu, ninkii weynaa ee gaalka ahaa, biqalcati almadiina, dhufayskii meel qalca ahoo xidhan oo gidaar weyn lahayd oo magaalada ku dhex yaalay ayuu dhufays ka samaystay oo tiibuu sii galay haddana. Fa ataafuu bihi, muslimiintiina way isku wareejiyeen meeshii. Fa talaba minhum, wuxuu ka dalbaday, uu weydiistay, annusuula, inuu soo dhaadhaco, soo baxo, calaa xukmi Cumara. Laakiin wuxuu yidhi: xukunkiina anu ka raalli noqon maaye, Cumar binu Khadaab oo amiirkii mu'miniinta ahaa inaad xukunkiisa igu qaadiin, wuxuu isagu igu xakumo ayaan raalli ka ahay, laakiin aad isaga ii geysiin. Oo ninkan nin caqli badan buu ahaaye, wuxuu doonayay inuu maxayday khiyaamo Cumarna, oo saan waan arki doonaaye. Faqabiluu dalika minhu, arrinkaas way ka aqbaleen muslimiintii inay cahdiga ku siiyaan ballanka inuu Cumar xukunka isaga uu xakumo, Cumar loo geeyo. Wa qutila fi hada alxisaar, waxaa lagu dilay go'dooninta iyo meesha cunaqabataynta intay ciidanku fadhiyeen, waxaa lagu dilay Albaraa binu Malik wa Majza'ata binu Thawr, raggii sida aadka u dagaalamay ee dagaalka quruxda badan meesha wacdaraha ka dhigay ayaa halkaa dadkii lagu laayay ka mid ah maalinkaas. Fatxu Suus, furashadii magaaladii Suus la odhanayay. Uma intaa kadib saara aljeyshu, ciidankii way socdeen, xataa ilaa ay balaqa uu gaadhay assuusa, meesha Suus la yidhaahdo. Suustuna waxa weeyaan qaacidatu kawrat bilahwaas, waa meel looga talin jiray degmooyinka Alahwaas ka tirsan oo dhulka Ahwaas magaalooyinkeeda, tuulooyinkeeda ka tirsan, meel looga talinayo oo magaalo madax u ahayd bay ahayd. Wa fataxahaa, way furteen muslimiintu, sulxan, heshiis bay ku furteen, dagaal magaaladaas kumay gelin, heshiis bay ku galeen.
Uma intaa kadib sayara alamiiru, wuxuu socodsiiyey amiirkii ciidamada watay, sariyatan, koox ilaala ayuu diray, lifatxi, si ay usoo furtaan Jundu Nisaabuur, meesha Jundu Nisaabuur la yidhaahdo si ay u furtaan ayuu ciidan koox ilaala ah uu diray. Fa saalaxa ahluhaa, markay maqleen inaa dhulkii kaleba lasoo qaqabsaday, kuwana iyagana dagaal iskumay dayne, heshiis ayay muslimiintii kula galeen. Wa bacda tamaami alfatxi, markay dhammaystirantay furashadii, kuwaa isdhiibay ee jizyadii oggolaaday iyo taa dagaalka lagu qabsadayba, sayara wuxuu socodsiiyey Abusabrata, Abusabra ninka la yidhaahdo qaa'idkii dhannaa ee hogaamiyihii ciidamada muslimiinta hogaaminaya ahaa, ilaa Cumar buu u socodsiiyey, u diray wafdan, wafdi buu u diray, fiihim uu dhexdooda uu ku dhex jiro Al-Axnaf binu Qays, ninkii caqliga badnaa. Wafdi uu la socdo ayuu u diray Cumar oo Madiine loogu diray. Wafdigaa waxaa kaloo ka mid ahaa Anas bin Maalik, saxaabigii weynaa ee khaadimka rasuulka ayaa ka mid ahaa oo jihaadkan dagaalkan ku jiray. Wa macahum waxaa la socday wafdigaana Alhurmuzaanu, ninkii hogaamiyaha ee reer Faaris ee gaalka ah ee la qabtay ee yidhi Cumar baa xukunkiisa aan ka raalli ahay ayay wadeen, oo iyagoo wafdigii ah iyo ninkii iyagoo wada maxbuuska ahaa ayay Madiine u dhaqaaqeen. Wufuud lhurmusaan, Hurmusaan wafdi ahaantii lagu keenay iyo dadkii la socday. Falamaa wakhtigii qadimu lmadiina, ay wafdigii la soo diray markay Madiine soo gaadheen, albasuu waxay u xidheen oo u labiseen alhurmusaana, gaalkii Hurmusaan ahaa, ninkii madaxda ahaa, jaranaalkii ayay u labiseen kiswatahu, dharkiisii, labisaadiisii maxay uu ku labisan jiray markuu ciidamadiisa wado ayay ugu labiseen, min adiibaaj oo xariir ahayd, xariirtaasoo alladii kaasoo fiihi dahabu, xariir dahab lagu xardhay ayuu lahaa, tii bay u xidheen. Wa taajahu, iyo taashkiisii madaxa uu saaranayey, wa kaana wuxuu ahaa taashkiisuna mukallalan, mid lagu xardhay oo lagu qurxiyey bilyaaquuti, dhagaxaanta waa maxayda quruxda badan ee jawaahirta ah ee qaaliga ah ku lagu xardhay oo lagu qurxiyey buu ahaa. Wa xilyatuhu, iyo xidigihiisii, wixii labisaada galoomadii uu sitay ee tusinayay inuu nin qaa'ida madaxa yahay, xidigihiisii iyo wixiina way u xidheen oo dharkiisii nin si ciidan hogaaminaya siduu u labisan jiray bay ugu labiseen. Sababtuna liyaraahu, si uu u arko Cumarun Cumar walmuslimuuna, iyo muslimiintu say u arkaan ninka ay soo qabteen siduu ahaan jiray ayay ugu labiseen. Uma intaa kadib kolkay u labiseen ee labiskiisii u dhammaystireen ayaa uma tawajahuu, waxay ula dhaqaaqeen oo ula jihaysteen ilaa Cumara, Cumar bay u dhaqaaqeen xaggiisa, maadaama uu Cumarna amiirka mu'miniinta ahaa. Amiirka mu'miniintana waxa meelaha laga helo masaajidada ayay ahayd. Wuxuu fi lmasjidi, masjidka ayay ugu tegeen isagoo jooga. Fawajaduuhu, waxay heleen Cumar, waxay u tegeen naa'iman, isagoo hurda oo masjidka iska dhex jiifa. Wa duratu, ushiisiina fii yadihi, ul buu sidan jiray Cumar oo waxa qofka khaldan iyo waxa uu ku dhufan jiray. Marka ushiisiina isagoo gacanta iskaga haysta, meeshiina sida oday yaroo baadiye iska jiifa ayay ugu tegeen masjidkii. Fa qaala, wuxuu yidhi, markay meeshii saxaabadii arkeen dadkii Cumar oo hurda, way ka yar haybaysteen oo may kicin. Markaa meel bay ku sugayeen. Hurmus baa yidhi, isagoo masjidkii ay dhex fadhiyaan ayaa yidhi: "Ayna Cumar? War Cumarku aawed? Cumar maxaad aan ugu tagalaana?" Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Haa huwa Cumar, waa kaas hurda," bay yidhaah. Cumar ninkani ka wareeriyey dowladdii boqortooyadii Faris ba ka qayliday, waa kaa halkaa hurda. Ninkii uu yaabay, madax boqortoo nin dhanoo dowladda intaa la egay, ciidamadii boqortooyadii Farisiinta baabiiyey xakuma, inuu ninkaa yara halkaa iska jiifo ahaado uu u qaadan waayo. Marka wuxuu yidhi: "Fa ayna xarasuhum? Awey ciidamadii ilaaladiisa ahaa, wa xijaabuhu, iyo kuwii kolka loo soo galayo hor joogsanaya dadka ee ilbaabka taagnaa aaway?" Sidii boqortooyadiisii uu ku yaqaanay ee dhaqanka ahayd ayuu la hadlo. Wuxuu yidhi: "Ninkan aaway dadkii ilaalinhayey, ilaaladiisii aaway iyo dadkii ilbaabka u joogay ee ka hor joogay?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Laysa lahu xaarisun, war wax ilaala ah male, walaa xaajibun, wax xaajib ahoo ilbaabka dadka ka hor joogsadana male." Qaala, wuxuu yidhi: "Fayanbaqii, haddaa waxa u ahaatay, an yakuuna nebiyan. Qofkani ma ahayn boqore, waa inuu waa qofkani waa nebi uun, ma ahayn wax kale, waa nebi," buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Bal yacmalu, nebi ma ahayne, bal yacmalu, wuxuu ku shaqaynaya oo uu ku camalfalayaa bicamali alambiyaa, ama ambiyada Ilaahay soo diray camalkoodii iyo diintoodii ayuu dabaqayaa uu ku shaqaynayaa." Fastayqada Cumarun, Cumar baa hadalkoodii maqlay, uu toosay. Wa akhbara.
Wa ukhbira bilhurmusaan, waxaa loo sheegay inay wadaan ninkii Hurmusaan ahaa ee ballamaha badan ka baxay. Fa nadara ilayhi, Cumar baa ninkii eegay, wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale, alladii kaasoo ilaahaasoo adalla ku duleeyey bilislaami, islaamka dhexdiisa ku duleeyey, haadaa kani wa ashbaahahu iyo kuwa lamidka ah. Ilaaha awooddiisa ku duleeyey kuwii awoodda waaweyn sheeganayay, boqortooyada sheeganayay, islaamka ku duleeyey ayaa mahad iskale. Uma intaa kadib markuu hadalkaa yidhi, amara wuxuu amray binasci maa calayh, war waxaan uu sito dharkan ka saara buu yidhi, oo dharkan ka saara, wa an yulbasa iyo in la amro. Uma amara wuxuu amray binasci maa calayh, waxaan dharkan iyo qurux xareertan iyo dahabkan iyo waxaan inaa laga saaro ayuu amray. Wa an yulbasa inaa loo xidho thawban dhar safiiqan oo adag, dhar jaaf oo adag u xidha buu yidhi, xariirtan iyo waxaan ka saaro dhar adag oo qallafsan u xidha buu yidhi. Uma qaala lahu Cumar, markii dharkii laga saaray dharkii kale loo xidhay ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: kayfa ra'ayta, sidee baad yaad u aragtay caaqibata alqadri, ballandarrada caaqibadeeda iyo waxa ka dhasha inaad ballandarradaad samaynaysay natiijadeedii iyo midhaheedii sideed u aragtay? Wa caaqibata amrillaah, amarka Ilaahay cidhibtiisa dambena sideed u aragtay? Oo maanta inta adigoo awooddaa lahaa inaad maanta adigoo maxbuusa halkaa taagan tahay oo Ilaahay saa kuu ciqaabay, ciqaabtaa Ilaahayna sideed u aragtaa? Faqaala wuxuu yidhi ninkii Hurmus ahaa: yaa Cumar, Cumarow, innaa annaku oo haddaan nahay Farisiyiintii, wa iyaakum iyo ininkoo Caraba, filjaahiliyati wakhtigii jaahiliyadda aad ahaydeen, kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaa qad khalaa baynana, mid inaga wala dhex baxay, oo ininkuna ilaah maydaan lahayn, annakuna ilaah maan lahayn, oo Ilaahay uu inaga wala dhex baxay. Wa baynakum faqalabnaakum, waan inka adkaanay buu yidhi, maadaama ilaah meesha uu jirin oo annakuna ilaah aanan lahayn, ininkuna aydan ilaah lahayn, faqalabnaakum, awooddii annaku aan lahayn ayaan inkaga adkaanay. Falamaa kaana alaana, markay imika ahaatay macakum, Ilaahay markuu imika ininka inla joogay oo Ilaahay uu inin gargaaray oo maciina noqday, qalabtumuuna, waad naga adkaateen. Markii hore laba dadoo isla dirirayso baan ahayn oo Ilaah meesha kuma jirin, oo laba jaahiliin baan ahayn, midka awoodda leh hub haysta iyo itaallan baa adkaanayay, laakiin iminka waxaad noqoteen dad Ilaahay la socdo, saa daraaddeed baad nooga adkaateen. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ugu jawaabay: innamaa ghalabtumuuna fi ljaahiliyati, maya, jaahiliyaddii wakhtigii ay ahayd noogamayda adaa adkaanay, Ilaahay inuu Ilaahay naga maqan yahay ee waxaad nooga adkaateen buu yidhi. Innamaa ghalabtumuuna, waxaad nooga adkaateen fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyaddii, biijtimaacikum, inaad ahaydeen ummad isku xidhan oo ummad isku duuban inaad ahaydeen, wa tafaruqina, annakuna inaan ahayn ummad kala tagtagsan oona isku xidhnayn. Marka mar kastoo ummaddu isku xidhan tahay awood bay leedahay, mar kastoo ummaddu kala tagtana waa mar kastoo cid kastaba ay ka adag tahay. Marka saa daraaddeed buu Ilaahayna ummadda muslimiinta uu ka nahinayay inay kala tagaan oo kala tafaruqaan, waayo awooddoodii iyo maxay ahayd cisadoodii oo dhan ayaa tegaysa. Marka Cumar wuxuu u sheegay inayn arrinku sidaa ahayn uu u fikiraye, inay ahayd ummaddu kolkay isku duubantaba inay awood yeelanayso, ummaddii kala tagtana ay cadow kastaba uu ka adkaanayo. Uma intaa kadib qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa Hurmusow, maa xujatuka, xujadaadii iyo waxaad sheeganayso eed ku maxay ku andacoonayso maxay tahay? Wamaa cuduruka, cudurdaarkaagu muxuu yahay fii intiqaadika maratan bacda ukhraa, inaad ballamaha mar kastaba muslimiinta intaa ballan la gasho aad mar kastana haddana ka baxaysay, maxay tahay cudurdaarkaad haysatay iyo waxaad xujo u haysato? Faqaala, ninkan nin caqli labuu ahaa, wuxuu ogyahay muslimiintu inay cahdi hadday qof uu mar cahdi ballan u qaadaan inayna waxba yeelaynin. Marka wuxuu doonaya un mar uun inuu ka helo hadal yaroo dagniinaho oo maxay amni siinaya. Faqaala wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an taqtulanii, inaad i disho, qabla an ukhbiraka, intaan arrinka aad i weydiisaba kaaga jawaabin inaad i dishaan ka baqayaa. Waayo Cumarna wuxuu doonaya inuu dilo, way ka goonayd. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: laa takhaf, ha ka baqin inaan ku dilo, ha ka baqin daalika, yani inaan ku dilo intaada ii sheegin horteed ha ka baqin buu yidhi. Marka durba wuu haystaaba cahdigii, wuu haystaa ballanqaad, wuu haystaa amni inaana la dilayn. Wastasqaa, wuxuu dalbaday in la waraabiyo, maa'an, biyo inaan la siiyo oo i waraabiya buu yidhi, haraad bay hayee.
Fa utiya, waxaa loo keenay, bihi isaga, fii qadxin, koob baa loogu keenay, qaliidin, weel adag oo qallafsan oo dadka baadiya waxay wax ku cabbaana ayaa loogu keenay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii oo nin boqortooyo oo madax ahaaye: low muttu, haddaan ku dhiman lahaa, cadshan, haraad haddaan u baktin lahaa, lam astadic, ma kareen, an ashraba fii mithli haada, weelkan oo kale inaan kuba cabo, xataa anigoo haraad u baktinaya maba kareen buu yidhi. Ma markaa kuma cabbi karaye, weel kale igu shuba. Fa utiya bihi, waxaa loogu keenay, fii inaa'in, weel kale, yardaahu, uu ka raali noqday. Warkanima ku cabbi baa la yidhi, ku kale inta loogu soo shubay markaa buu ka raali noqday. Fa qaala, wuxuu yidhi haddana: akhaaf, waxaan ka baqayaa, an uqtala, inaa lay dilo, qabla an ashraba, intaana cabbin biyahan in lay dilaan ka baqayaa, oo biyahaba intaana kaban inaa lay dilaan haddana ka baqayaa buu yidhi. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi haddana: laa ba'sa calayka, war wax dhibahoo ku gaadhaysa ha ka baqin buu yidhi, xataa tashrabahu, ilaa intaad cabbayso wax dhibay kuma gaadhayso, oo biyaha intaad cabbayso laguma dilaye, dhib ha ka baqin buu yidhi, iska cab. Fa akfa'ahu, biyihii buu daadiyey, biyihii ayuu weelkii uu foorariyo uu daadiyey. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu moodayay, waxay moodeen inay ka daadatay, laakiin isagu wuxuu sir buu ka watayoo biyahan maadaama cab intaad cabbaysaa laguma dilaye la yidhi, biyihii buu u daadiyey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: aciiduu calayhi, war ugu soo celiya, walaa tajmacuu calayhi, ha iskugu keenina, bayna alqatli waalcadsh, ninka isagoo haraadan iyo dil labadaa ha iskugu keenine, labadaa ha iskugu geynine, bal waraabiya horta, ha cabee isagoo haraadan iyoona dhimanine, waraabiya horta, oo laba laba daran ha iskugu kulminina. Faqaala, wuxuu yidhi Hormusaan, waa nin wax kale ujeeddo kale lahaaye: laa xaajata lii, wax baahi oo ayaan u qabo biyo, filmaa'i, biyaha ma jirto. Laa xaajata lii, baahi uma qabo, filmaa'i, biyaha, in biyo lai soo celiyo oo lai soo shubo wax baahi aan u qabo ma jirto. Wa inamaa, hase yeeshee, aradtu, waxaan doonayey, an astaamina bihi, inaan amni ku helo ayuun baan uga jeeday biyaha dalabkeeda, ujeeddadaydu intaabay ahayd, intiina waa helay. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: innii qaatiluka, anigu waxaana ku dilaya. Qaala Hurmusaan, wuxuu yidhi gaalkii: qad ammantanii, amni baad i siisay, seedii dili, qof dhanood amni siisay ayaan ahay, seedii dili. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, anuu amni kuma siinin. Faqaala Anas bin Malik, dadku muslimiin weeyaan, cidba cid kama haybeenisanayse, runtu waa la isku sheegaya, amba amiir ha noqdo amba ku kale ha noqdee. Anas baa wuxuu yidhi: sadaqa yaa amiira almu'miniin, amiirkii muminiintow, ninkani run buu sheegay oo amni baad siisay. Qad ammantahu, waad amni baad siisay, run buu sheego, hadalkiisu run buu ku sheegay amiirkii mu'miniintow, qad ammantahu, amni baad siisay. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa Anas, Anasow, ana anigu u'ammanu, miyaan amni siinayaa, qaatila Albaraa binu Maalik, Baraa binu Maalik saxaabigii weynaa ee Anas la dhashay, ninka dilay miyaan amni siinayaa, oo ninka dilay Mujzaata bin Thawr, dadka qaaliga ee maxay geesiyadii muslimiinta ah ninka dilay, ma kuwa kaabaan anigu amni siinaya? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartae, lata'tiina, waxaad la imani, bimakhrajin, wax caddayna, ow laa ucaaqibannaka. Anas haddaad tahay, amba wax caddaynaad la iman inaan anigu ninkan amni siiyo run sheegayo, amba adigaan ku ciqaabiba. Waayo Cumar isagu waa wixiisu way caddahay, cidba marka muslimiintuna waa calaa caadi hadalkoodii, iyagana waa inay sheegaan runta. Qaala, wuxuu yidhi Anas: qulta, waxaa tidhi, waa wixii caddayntii buu keenayaa inuu Cumar uu amni siiye ninkan. Qaala, wuxuu yidhi Anas: qulta, waxaa tidhi, amiira almu'miniin, laa ba'sa calayka, war wax dhibiga kuma gaadhayso, xataa tukhbiranii, ilaa aad ii warranto ood warka i siiso waxii kugu kallifayey inaad kolba ballan ka baxdid, ilaa intaad intaa i siinayso wax dhiboo ku gaadhaysa ma jirtaad ku tidhi. Taas waa amni aad siisay kow. Walaa ba'sa calayka, dhibna ha ka baqin baad ku tidhi, xataa tashrabahu, biyahan intaad cabtana inaa wax dhiboo ku gaadhaysa ha ka baqin baad ku tidhi. Taana waa amni labaad. Labadaasaad siisay buu yidhi. Wa qaala man xawlahu, dadkii kale meesha joogana waxay yidhahdeen mithlu dalika, hadalkaa oo kaley sheegeen Anas uu sheegay. Fa aqbala cala Alhurmusaan, wuxuu u soo jeedsaday dhinacii gaalka. Markaa buu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: khadactanii, waad i khiyaantay oo waad maxay waad ii qarisay oo si sibiqa ayaad wax iiga heshay. Khadactanii, Khidca ayaad igu samaysay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa ankhadicu, uma nacam uma fududaado, si dhib yar qof wax igama helo, ilaa lilmuslimi, muslimun baan un khidaaci karayaa oo maxay idhakri karaye, laakiin qof kale uma khaldamo oo si dhib yar qof igagama helo wax, laakiin muslim unbaa iga hela. Arrinkaasoo loo macnaynayo inuu maadaama Cumar mulham ahaa oo Ilaahay wax ilhaaminayay, inuu dareemay ninkan inuu muslim noqonayo, maadaama uu u khaldamay intaa oo goor uu amni siiyey, oo waxay ka dhigan tahay inuu ninkani muslimnimo soo galayo. Taas markaa ilaa limuslimin, muslimun baa anigu aanun khidaaci karaya oo u khaldami karayaaye, gaalimo uma khaldami karaye. Maxaa meesha jira? Fa aslama Alhurmuzaanu, ninkii gaalka ahaa wuu islaamay oo diintiibuu qaatay. Wa saara, wuxuu noqday, min ataabiciina, dadkii taabiciinta ahaa, biixsaanin, ee wanaag ku raacay diinta saxaabada ku raacay ayuu ka mid noqday. Fafarada lahu, wuxuu u qoray Cumar alcataa'a, mushahar baa loo qoray, calaa 2000, 2000 baa loo qoray mushahara baytulmaalka looga qoray. Wa kaana wuxuu ahaa, maadaama Cumar carab ahaa uuna afka faarisiyada fahmaynin, kana uu farisi ah uuna af carabiga fahmaynin, turjumaan baa loo baahnaa. Wa kaana wuxuu ahaa yutarjamu, ka u turjuma, baynahumaa, dhexdooda waxa u turjumayay Almugiirata binu Shucba, saxaabigii weynaa Mugiira ayaa u turjuma u ahaa oo faarisiyadii iyo carabida uu kala turjumayey. Uma intaa kadib qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi lilwafdi, dadkii wafdiga ahaa ee saxaabada Anas iyo Axnaf iyo kuwaas ayuu wuxuu ku yidhi: lacalla, waxaa laga yaabaa, lacalla almuslimiina, waxaa laga yaabaa inay muslimiintu yu'duuna ahla dimmati, inay yihiin kuwa dhiba dadkan ahlu dimmada ee ballanta loo qaaday ee muslimiinta ku hoos nool, inay muslimiintu dhibaan oo si xun ula dhaqmaan oo akhlaaqa xun iyo dhibaatooyin ay gaadhsiiyaan baa laga yaabaa. Taasina falidaalika yantaqiduuna, sidaa daraaddeedna ay ku qasbayso inay mar kastaba ballanta ka baxaan. Miyay arrinkaas ma dhici karaysaa, buu yidhi. Ma laga yaabaa inay dadkani waxay ballanta kolba uga baxayaan ay tahay dhaqan xumo ay muslimiintu kula kacayaan iyo dhibaatooyin ay u geysanayaan, taa oo ku xambaaraysa dadkan inay ballamaha ka baxaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen wafdigii: maa naclamu, ma ogin annaku, ilaa wafaan, in loo oofiyo ballantii loo galay oo la ilaaliyo oo si fiican loola dhaqmo un baan ognahay, wax dhib ahoo la gaadhsiiyo ay ballanta kaga baxaan annaku ma ogin, bay yidhaahdeen. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi haddana: fa kayfa haada idan, sidee ku dhici karaysaa haddaba inay mar kasta ballanta ka baxaan iyagoon wax dhibaataa loo geysanaynin, si xunaana loola dhaqmaynin? Maxay ku imatay taasi? Faqaala Al-Axnaf binu Qays, ninkii caqliga badnaa Axnaf binu Qays baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, innaka adigu, sababtaan kuu sheegayaaye, innaka adigu nahaytanaa, waxaad noo diiday oo naga nahisay, can alinsiyaaxi fi lbilaad, inaan soconno oon waddanka dhulkooda gallo ayaad noo diiday. Oo waa kii Cumar lahaa: ha dhex gelina, gudaha usii gelina dhulka Farisiyiintae, waxaan jeclaan lahaa inay gidaar weyn uu noo kala dhexeeyo, iyagna ayna noo soo tallaabin, annakuna aanaan weerar ku qaadin. Waa kii Cumar lahaa ee ciidanka ka joojiyey markii. Marka wuxuu yidhi: waxaad noo diiday inaan dhulkooda gallo oon furanno. Wa ina malika alfaris, boqorkii Farisiyiintuna, bayna adhurihim, uu dhexdooda joogo, qolo dad boqorkoodii haysta oo boqortooyadoodu dhisan tahay, inay mar kasta ku soo weerari waayaan waa waxaan dhici karaynin, maadaama adigina aan naga joojiso aan annaku aanaan u soconaynin, iyagiina boqorkoodii ay haystaan. Walaa yazaaluuna, ka suuli maayaan oo ka hadhi maayaan, yuqaatiluunana, inay nala dagaalamaan, maadaama malikuhum fiihim, intuu boqorkooda ay haystaan oo dhex joogo boqorkoodu, kama zuulayaan inay mar kasta naga dagaalamaan oo mar kastaba dagaal inay dhulkoodii soo ceshadaan, oo mar kastaba waxay ku taamayaan inay boqortooyadoodii dib u soo ceshadaan, maadaama boqorkii ay haystaan oo dhexdooda fadhiyo. Walam yajtamic, mana kulmin buu yidhi, malikaani, laba boqor, mutafiqaani, oo ku itifaaqsan oo ku heshiisa, xataa yakhruja axaduma alaakhar, inuu midkood midka kale ka adkaado mooyaane, laba boqor oo dowlad mideeta wada xakumaysa ma jirta, buu yidhi. Inaan annaku boqortooyada Farisiyiinta ay iyagana joogaan, annakuna annakoo boqortooyo kale ah aan meel mideeta ku wada noolaano oon heshiis ku wada noolaano, waa waxaan dhici karaynin, buu yidhi. Laba boqor amba laba madaxweyne dowlad mideeta kuma wada heshiinayna inay wada xakumaan, waa inuu mid mid ka takhalluso si uu kaas dowladda u haysto. Walam yajtamic, mayna kulmin buu yidhi, malikaani, laba boqor, mutafiqaani, oo ku heshiisa, xataa yakhruja axaduhuma cala alaakhar, ilaa uu mid midka kale kaga takhalluso oo uu isagu dowladda qabsado. Laakiin laba boqoroo intay meel boqortooyo keliyata wada xakumaan maba dhici karaysa, adduunyada ma jirta, buu yidhi.
Marka annagoo boqortooyadii islaamka iyo boqortooyada Farisiyiintu inay wada meesha ku wada noolaadaan taabaa diidaysa buu yidhi, maadaama arrinku uu saa yahay aan lagu heshiin karaynba adduunyadan boqor inaan heshiino taabaa diiday buu yidhi. Waqad ra'aytu ani ra'yi ahaantaydu waxay tahay buu yidhi annaa lam na'khud inaanaanba qaadan shay-an bacda shayin, magaalaba magaalo ka dambaysa inaanaan qaadan, inta yaraan haysanaba waxaan ku qaadanay oon ku hellay waxa weeyaan ilaa biibticaafihim, in ciidamo la soo diray oo ay weerar nagu soo qaadaan, markaan weerarka ay nagu soo qaadaan iska difaacno ayaan dhulka ka qabsanaynaba, waqadrihim iyo kuwa ballanta ka baxa weerarkaan ku qaadno, intaaba ma dhul ku hellee si kaleba ma annaga waxba hellay buu yidhi. Marka dhulka yara intaan haysanaba waxaan ku helay weerarada inagu soo qaadayaan oon iska difaacayna oon dhulka qabsanaynay, iyo kuwii cahdiga nala gala oo ballantii ka baxay markaan dhulka ka qabsanay. Wa anna melikahum boqorkooduna xaalo uu yahay huwa aladii yabcahuhum ka soo saaraya ee soo diraya inuu maadaamuu yahay, walaa yazaalu kana zuuli maayo boqorkoodu haadaa da'buhum inay dabeecaddoodu sidaa ahaato ooy ballantaa kol kastaba ka baxaan intuu boqorkooda ay haystaan ka hadhi maayaan buu yidhi. Xataa ta'dana ilaa aad noo fasaxdo lana annaka bilinsiyaaxi inaan dhulka gallo oon weerar ku qaadno, fa nasiixa oon markaas soconno fii bilaadihim dhulkooda dhexdiisa, oo nusiila aan baabi'ino oon zuulino mulkahum boqortooyadooda aan baabi'ino. Fa hunaaka markaas markaan boqortooyadooda ridno een boqorkooda gacanta ku dhigno, markaasunbaa yanqadicu rajaa'uhum, markaabuu rajo waxay qabeen inay dowladdoodii soo ceshadaan iyo boqortooyadoodii inay usoo noqoto iyo dhulkii inay dib u qabsadaan iyo waxa oo dhan rajahooda waxay dhigayaan markaan boqorkooda aan ridno een dhulka aan dhex gallo. Inta ka horraysa mar kastaba ballanta sidaa bay uga baxayaan buu yidhi. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: sadaqtanii, run baad ii sheegtay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Wasamama wuxuu goostay calaa itibaaci mashhuuratihi, hadalkiisa iyo waanadiisa iyo inuu raaco oo uu ciidanka u fasaxo inay dagaalka galaan ayuu qaatay. Waqcatu Naahawandi, meesha Naahawandi la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ee muslimiinta dhex maray. Ama melikulfurs, boqorkii Farisiyiintu isagu, fainahu lamaa wakhtigii ijtamacad ay u kulantay lahu isaga ay usoo aljumuucu, jumuuc badan markay usoo ururtay oo ciidamo badan oo Farisiyiintii ay dhinac kasta uga yimaadeen ay u yimaadeen binahawandi, meesha Nahawandi la yidhahdo ay iskugu soo urureen. Isagu waa annakii soo aragnay inuu Marwi meesha la yidhahdo uu joogayey. Marka ciidamo badan oo Farisiyiintii ka mid a ayaa meesha Nahawandi la yidhaahdo isku urursaday. Nahawandina waxa weeya min bilaadi aljabal, dhulka maxay dahay buuraha, buuraleyda dhulkeeda ayay ka mid ahayd. Junuubiya Hamadaan, meesha gobolka Hamadaan la yidhaahdo ayay koonfurteeda ku taallaa. Marka boqorkii markuu maqlay ciidamadaa badan inay isku urursadeen meesha Nahawandi la yidhaahdo oo ciidamo isaga taageera u ah ay yihiin, saara wuxuu u socday ilayhim xaggooda ayuu u socday. Min Marwin, meesha Marwi la yidhahdo ayuu ka dhaqaaqay. Wa qaama waxa u istaagay bimusaacadatihi, gurmadkiisa iyo gacan inay siiyaan waxa u istaagay almuluuku bayna albaab wasandi wa Khuraasaan wa Xalwaan, boqorrada dhulkaa xakumay ee isaga boqorrada ka hooseysa ah ayaa u istaagay inay boqorkooda weyn ay gacan siiyaan oo garab joogsadaan. Albaab wasindi wa Khuraasaan wa Xilwaan waa maxay gobollo ka tirsan Furasaankii. Hadihi xuduud almamlakati alfarisiya, waa xuduuddii u hadhay boqortooyadii Farisiyiinta, min ashamaali dhinaca waqooyiga, waljunuub iyo koonfurta, washarqi iyo bariga, walgarbi iyo galbeedka. Inta jihoodba boqortooyadii wixii xuduud ay la lahayd u hadhay kuwaas ayay ahayn. Fakataba Sacdun, markay ciidankaa badan isku urursadeen halkaas ee boqorkiina uu tegey, fakataba Sacad, Sacad baa warkii markuu maqlay, Sacad baa waxa uu qoray ilaa Cumar, Cumar buu u qoray bilkhabari, warkii isagoo u warramaya oo inaa ciidamo badan Farisiyiinta ay is urursadeen oo halkaa isku urursadeen boqorkoodiina u yimiday ayuu Cumar warkaas yuu gaadhsiiyey, sida Cumar uu qaraarka u qaato waxay ka yeelayaan, maadaama isagu madaxweynihii muslimiinta xakumay uu yahay. Wa fii hada alwaqti, wakhtiga xaaladda saa lagu jiro ee muslimiintii ay loo soo hub qaatay ee gaaladii is urursatay, ayaa waxaa dhacday ishtakaa, waxaa ka ashkatooday Sacdan, Sacad oo maxay ahayd muslimiinta Kuufa xakumay ayaa waxaa ka soo ashkatooday jamaacatun koox min ahli lkuufa, Dadkii Kuufa deganaa ee uu xakumay koox ka mida ayaa ka soo ashkatooday Sacadan. Watahamuuhu, waxay ku tuhmeen oo ay ku sheegeen, biannahu isagu laa yacdilu, inuuna cadaalad samaynin, inuuna cadaalad samaynin Sacad oo nin dulmi daalima uu yahay ayay kaga soo ashkatoodeen. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi markay labadii wararba uu soo gaadhay, kii Sacadna uu soo gaadhay, ragganna way u yimaadeen oo ay ka ashkatoodeen, iyagoo Sacad ka ashkatoonaya oo ku tilmaamaya inuu bilaa cadaalad yahay. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yamnacunii, igama hor joogsanayo oo iima diidayo, maa shay iima diidayo, nazala bilmuslimiina, dhibaatadan weyn ee ku habsatay muslimiinta inay gaaladii Faarishiyiintu isku soo urursadeen oo ay u soo hub qaateen, taasi igama hor joogsanayso, can innadari, inaan eego, fii shakwaahum, ashkatadoodan inaan eego, oon Sacad maxayday la kulmo oon eego waxaan inuu dembigan galay in kale oo Sacad maxkamad la saaro, taasi iga hor joogsan mayso oo odhan maayo maanta xaalad adag bay muslimiintu ku jiraane, bal Sacad arrinkiisa dib baan u dhigaynaa, horta bal difaaca odhan maayo buu yidhi. Laakiin arrinkoodana waan eegi oo Sacad maxkamadda la saari, kuwanna ciidankanna ciidamo wax kala loo samayni. Wastaqdama, wuxuu u yeedhay oo ka dalbaday inuu yimaado Sacdan. Sacad buu Cumar u diray fariin inuu Madiine yimaado oo ka yimaado ciidankii. Fakhalafa, wuxuu kaga yimiday Sacad ciidankiisii calaa camalihi, shaqadiisii iyo madaxtinimadiisii wuxuu kaga yimiday Cabdilaahi bini Cutbaan. Ninka Cabdillahi bini Cutbaan la yidhaahdo ayuu meeshii kaga yimiday, isna Madiina u safray. Watawajaha, wuxuu u jihaystay oo u dhaqaaqay ila almadiinati, magaaladii Madiina ayuu u jihaystay. Waxaqaqa, wuxuu baadhay Cumar, Cumar taxqiiq buu sameeyey, maa nusiba ilaa Sacad, waxaan lagu tuhmay ee lagaga ashkatooday Sacad ayuu taxqiiq ku sameeyey, isagoo u maraya biwaasitati Maxamed bin Maslama. Ninkaas Maxamed bin Maslama la yidhaahdo oo saxaabadii waaweyneyd ka mid a reer Ansaareed ayuu u maray, oo ninkaasoo loo isticmaali jiray nin kasta oo waali oo meel mas-uul looga dhigo oo laga ashkatooday, isagaa maxkamadda qaadiga ka ahaa loo xilsaari jiray inuu dembigaa soo baadho. Marka isagaa loo xilsaaray, alladii kaasoo kaana ahaa yakhtasu, mid baadhbaadha, aathaara man shakaa, dadka laga soo ashkatoodo ayuu raadkooda baadhi jiray. Waxaan laga soo ashkatooday, laga soo sheegay, ma runba, ma waxbaa ka jira, min alcumaali, oo shaqaalaha dowladda islaamka ka mid a. Qof meel shaqaalaha dowladda islaamka loo diro, hadday dadkii uu la joogay ay ka soo ashkatoodaan, Maxamed binu Maslama ayaa loo diri jiray si uu usoo baadho, oo sidii qaadigii oo kale dembi baadhis ayaa loogu diri jiray. Fawajadahu, wuxuu helay Maxamed binu Maslama, fawajadahu, wuxuu Sacad helay beri'an, inuu beri ka yahay, uuna dembi lahayn waxaan lagu tuhmayo. Reer Kuufadu dad dhib badan bay ahaayeen, oo maxaa yeelay waa ninkii Ximsi kusoo qaadanay inay Kuufo yar lagu tilmaami jiray dhibbadnidooda markay say uga ashkatoodi jireen qof kasta oo loo soo diray, waa ninkii Suwar min Xayaat kusoo qaadan. Fawajadahu beri'an, wuxuu helay inuu Sacad beri ka yahay waxaa dembigay ku tilmaameen dadkan ay kaga ashkatoodeen, inuuna waxba uuna shuqul ku lahayn buu arkay. Walaakin hase yeeshee, walaakina Cumar, Cumar hase yeeshee wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, yuxibu, mid aad u jecel, anlaa yakuuna, inayna ahaanin, bayna alra'iis waalmar'uus, ninka madaxda iyo dadkan uu xakumo inayna dhexdooda ahayn baqdaa, buqdun, cadha inayna dhexdooda ahayn, oo nin xakumo iyo nin la xakumo oo isku cadhaysan dowladdu waxba kuma dhismayso. Marka mar kastaba isagu wuxuu ku dadaali jiray inay labadan kala xakumo iyo kala xakumo inay dad heshiisa oo quluubtooda isku fiican tahay ay tahay, maadaama ay Sacad ka soo ashkatoodeen, walow la ogaadayba inuu beri yahay una dembi lahayn, haddana maca daalika Cumar mar hadday qalbiyadoodii uu wax dhex galay, uu maxay Sacad inuu ku noqdo uu ka joogsaday, oo ma jeclayn inuu labadani ay dhexdooda cadha ahaato buqdan. Sababtu lianna daalika, sababtaas waxay tahay hadday cadha dhexdooda imato, yu-addii, wuxuu kaasi uu ka imanaya oo ka dhalanaya cadhadaas, ila alfashali, inay dowladdii iyo dadkii dhisnaa ay fashal ay ku dhammaato oo dowladdaasi burburto, maadaama wixii leentay isla shaqayn baa meeshii ayaa baaba'aysa. Waalkhaybatu, iyo jab in la jebiyo ciidamadii muslimiintu halka ay ku jabaan oo ayaa imanaysa. Facazalahu Sacad baa waa laga casilay jagadii uu hayay. Wawallaa cala alkuufati, bedelkiisiina waxaa loo magacaabay Annucmaan binu Muqaran. Nucmaan binu Muqaran ayaa bedelkii Sacad bin maxaa Sacad bin Abi Waqaas lagu bedelay. Wa kaana qad iqtaxama, wuxuu ahaa Nucmaan binu Muqaran, wuxuu ahaa mid dhex galay Jundu Niisaabuur, magaalada Niisaabuura wakhtigaa mid furtay ayuu ahaa, wasuusa iyo magaalada Suus, fii jamci min ahli lkuufati, isagoo koox ciidan ka tirsan Kuufa isagoo wata. Fa arsala ilayhi Cumarun, Cumar ayaa wuxuu u diray cahda alwilaayati, kitaabkii lagu magacaabayey ee meesha mas-uuliyadda looga dirayey, looga dhigayay ayuu u diray. Wa hada nasu, kani sidan soo socota ayuu u qornaa naskiisuna. Kitaabka lagu magacaabay Nucmaan bin Muqaran wuxuu sidan buu u qornaa: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda-u bibismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Ilaahaasoo Arraxmaani ka naxariista guud naxariista ah, Alraxiimi ee naxariista gaarna naxariista. Min Cabdillaahi, wuxuu kitaabkani ka socdaa, qoraalkani wuxuu ka yimiday min Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay ee ahaa Cumar bin Cumar, Cumar oo ah addoonkii Ilaahay ayuu ka socdaa kitaabkani. Amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta xakumaya, ilaa Nucmaan, wuxuu u socdaa Nucmaan bin Muqaran. Salaamun calayk, salaam iyo nabadgelya dushaada Ilaahay ha yeelo. Fa innii anigoo Cumara axmadullaha, Ilaahay baan ku mahadinayaa, ilayka adiga ayaan kugu mahadinaya Ilaahay, alladii kaasoo Ilaahaasoo laa ilaaha uuna jirin ilaah xaq lagula caabudo ilaa huwa, Ilaaha isaga mooyaane ilaah kaleo xaq lagu caabudo uuna jirin, kaas ayaan ku mahadinayaa. Amaa bacd, intaa kadib, fa innii anigu qad balaqanii waxay soo gaadhay anna jumuucan, koox, min alcaajimi oo dadka cajamka een Carabta ahaynihi, kahiiratun oo fara badan, qad jamacuu inay ku urureen, lakum ininka inaynay kusoo urureen, bimadiinati Nahawandi, magaalada Nahawandi la yidhaahdo inay isku urursadeen dad badanoo oona Carab ahayn oo ininka idinku socda ayaa soo gaadhay. Fa idaa wakhtigii ataaka uu kuu yimaado, uu kusoo gaadho kitaabii qoraalkaygani haadaa ee kaniihi, fasir dhaqaaq, biamri illaahi, amarka Ilaahay ku dhaqaaq, amarka Ilaahay, wa bicawni illaah, gargaarka Ilaahay ku dhaqaaq, wa binasri illaahi, guusha Ilaahay ku dhaqaaq, biman la dhaqaaq macaka oo adiga macaaga ah, min almuslimiina oo muslimiintii ka tirsan, muslimiinta adiga kula joogta la soco adigoo amarka Ilaahay ku soconaya iyo gargaarka Ilaahay iyo guusha Ilaahay. Walaa tuwati'hum, hana ku joojin, wacran, dhul adag oo dhibaataysan muslimiinta kula socota ha ku joojin, oo meel dhiba oo dhagaxaan leh oo dhibaysa ha ku joojin, fatu'diihim, markaa aad dhib gaadhsiiso. Walaa tamnachum, hana ka hor joogsanoo ha u diidin, xaqahum, waxay xaq u leeyihiin ciidanka kula socda, fatukafirahum, markaa aad gaalnimo ku xambaarto oo laga yaababa kuwooda iimaanka daran, iimaanka yar lihi, inay kolkaad wixii ay xaq u lahaayeen ka hor joogsato inayba diinta ka baxaan oy gaalada raacaan. Markaa taa ha ku qasbino, xaqooda waxay dadkani xaq u leeyihiinna ha ka hor joogsan. Walaa tudkhilhum, ha gelinin, qabdatan kaydatan, dhul halisa amba kayn amba meel kaleba meel halisa ha gelinin. Fa ina rajulan, nin keliyeeta oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ayaa axabu ilaya, agtayda looga jacayl badan yahay, min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar inaad soo heshid, nacam, inaad guulaysatid ood khaniimooyin soo heshid ood maal badan soo heshid, waxa agtayda looga jacayl badan yahay qof muslin oo badbaada. Marka si aad khaniimooyin iyo nasri usoo gaadhiin, meel dhibaato ay uga imanaysa muslimiinta ha gelinin. Wasalaamu calayka, nabadgelyo dushaadana ha ahaato. Min taariikhi Tabari, waxaa laga qoraalkan laga soo saaray oo laga soo naqliyey taariikhda imaamka weyne Imaamu Tabari. Wa amarahu, wuxuu ku amrayna, bilmasiiri, inay u socdaan, ilaa maa, meesha maa la yidhahdo, magaalada maa la yidhaahdo, litajtamica calayhi aljuyuushu, si ay ugu yimaadaan oo ugu soo koobma ugu yimaadaan oo ugu kulmaan halkaasi ciidamada muslimiintu, hunaaka, sida halkaas. Uma yasiira bihim, markay ciidamadu oo meelaha kala duwan laga soo dirayo ay halkaa iskugu yimaadaan kadibna, uma yasiiru bihim, wuu la socday iyaga ciidamadaas, ilaa Nahaawandi, meesha gaaladu isku urursatay. Wa kataba ilaa Cabdillaahi bni Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Cuthmaan oo ninkii uu kaga yimiday Sacad Kuufa ah, wuxuu u diray khaliifata Sacad ee Sacad uu kaga tegey, cala alkuufati, magaalada Kuufa, yaamuruhu, isagoo uu ku amrayo, biistinfaari innaasi, inuu dadka u soo saaro, liltawajuhi, inay u jihaystaan oo u dhaqaaqaan, ila Nucmaani, Nucmaan halkuu joogo oo ah magaalada maa la yidhaahdee inay ku kulmaan loogu talagalay. Wa arsala ilaa jundi Lahwaas, ciidankii magaalada Ahwaas joogayna Waxaa loo diray fariin, yaamuruhum, isagoo uu ku amrayo, bilmaqaami bihi, inay halkaa ku nagaadaan oo halkaa joogaan, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, xaa'ilan, kuwo kala dhex galaya, bayna ahli iqliimi Faris, maadaama oo meesha Nahawandi ay ku taallo meel Ahwaasdani u dhaxayso. Ahwaastu waxay u dhexaysay Nahawandiga laysku urursaday, gaaladii isku urursadeen, iyo dhulkii ay ka yimaadeen Farisiyiinta. Maadaama labadaa udhaxayso, wuxuu ku amray iyaga inay halkaa fadhiyaan si ay wixii gurmada ee usoo socda ay zaadka uga gooyaan oo dariiqa ugu fadhiistaan, maadaama halkaa ciidamadaas loo soo marayo wixii sahay loo sidoo dhan. Liyakuunuu, si ay u ahaadaan ciidamada Ahwaas jooga, xaa'ilan, kuwo kala dhex galaya, bayna ahli iqliimi Faris, dadka iqliimi Faris degan, iyo wa bayna almujtamiciina, iyo kuwa ku ururay, isku urursaday, binahawandi, magaalada Nahawandi layidhaha. Falamaa waqtigii ijtamacad, ay isku soo ururtay, aljuyuushu, ciidamadii muslimiintu markay isku soo urursadeen, cinda Nucmaan, Nucmaan agtiisa markay iskugu yimaadeen oo meeshii ma ahayd iyagoo jooga, arsala Cumar binu Thaniy, wuxuu diray Cumar binu Thaniy wa Camr bin Macdi Karb wa Dulayxata bin Khuwaylid. Saddexdaa nin ayuu diray si sahan oo kale ah oy dhulka uga soo eegaan, dariiqa uga soo eegaan ayuu u diray. Yaktashifuuna, iyagoo soo iktishaafaya oo soo eegaya, aariiqa, dariiqa bayna maa wa Nahawandi, meeshan ay ciidanka muslimiintu fadhiyaan iyo meesha gaaladu isku urursato dariiqa u dhexeeya, si ay usoo iktishaafaan oo usoo hubiyaan ayuu ugu diray saddexdaa nin. Fa amaa Cumar binu Thaniy, Cumar binu Thaniy isagu, farajaca min leylatihi, habeenkiisii buu soo noqday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Maa arjacaka? Maxaa ku soo celiyey?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Lam akun, ma ahayn, biardi alcajami, waa nin ku noolaa dhulkan, maxaa dadka Carabta ahayn ay degan yihiin dhulkan, nin yaqaana ma yihi," buu yidhi, oo ku noolaa. Wa qatalat alardu, dhulkuna waxay dishaa, jaahilaha, qofka aan jaahilka ka ayna garanaynin dhulka uu ku dhintaa way dishaa, buu yidhi. Anna dhulkan kuma noolaan jirin, saa daraaddeed baan iskaga soo noqday, buu yidhi. Wa qatala alarda caalimuhaa, waxaa dhulka dilana qofka garasho u leh ee yaqaana dhulka ayaa dhulka dila, laakiin dhul qofka aana garanaynin dhulka uu ku dhintaa mooyaane wax faa'iidaa kama keenaya, buu yidhi. Wa amaa Camrin bin Macdi Karib, ninkii kale Camr bin Macdi Karib isaguse, farajaca sabiixata alyowm athaani, subaxdii dambe, subaxnimadii dambe maalinkii la dareemaya, subaxii kale ayuu soo noqday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, camaa ra'aahu, wixii uu la kulmay ayaa la weydiiyey. Faqaala: "Sirnaa yowman, maalin baan soconnay," buu yidhi. Farajaca akhbarahu: "Sirnaa yowman waleyla, habeen, maalin iyo habeen baan soconay," buu yidhi. "Falam nara shay-an, waxba maanan arag." Wa amaa Dulayxata, ninka Dulayxata bin Khuwaylid la odhan jiray isagu oo Sayid Bani Asad, reerkii reer Bani Asad odaygoodii ahaa, isagu falam yazal, kamuuna hadhin oo kamuuna joogsan, saa'iran, inuu socdo, mid socdo inuu yahay, xataa ra'aa, ilaa uu arkay, jeysh alfurs, meeshii Nahawandii ay ciidamadu isku urursanayeen ilaa uu gaadhay kamuuna joogsan safarkiisii. Wa carafahu, oo uu gartay inay ciidankiisu urursanaya yihiin. Farajaca, uu soo noqday. Wa akhbarahum, wuxuu uga warramay wixii uu la kulmay iyo dariiqiisuu yahay. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay, an laysa baynahum wa bayna Nahaawandi shay, inta u dhaxaysa inay wax dhibi uuna ka jirin ayuu u sheegay. Yakrahuunahu, oo dhib ku ah oo muslimiinta wax dhibaya inayna jirin, wax dariiqaas u dhaxeeya uu jira oo dhibaya inuuna jirin buu sheegay. Fasaara Nucmaanu biljeysh, Nucmaan baa ciidankii markaa la dhaqaaqo kaxeeyey. Wa calaa muqadamatihim, waxa ciidanka hor socday, ciidamada qaybta hor, ciidamada waa ninkii odhanay shan qaybood baa loo qaybiya: qayb xagga hora iyo labada garbood iyo xagga dambe iyo dhexda qalbiga. Marka xagga hore waxaa socday Nucaym bin Muqarin, walaalkii oo Nucaym ahaa, isagoo Nucmaan bin Muqarin iyo Nucaym bin Muqarin iyo walaalkii kale Suweyd, saddex walaala ah ayaa ku jirta. Annakii ku soo qaadanay suwar min xayaati saxaaba inay yihiin caqlada iimaanku uu dhex degay inay ahaayeen reerkani oo ahaayeen oo reer wala islaamay ay ahaayeen. Marka saddex walaala ah ku jiray ciidankan, Nucmaan oo ciidamada oo dhan wala hogaaminayey iyo Nucaym bin Muqrin iyo Suweyd. Marka Nucaym wuxuu ahaa ciidanka xagga hore ayuu ku jiray. Wa calaa majnatayhi, labadiisa hareeroodna waxaa kala watay akhuuhu Suweyd bin Muqrin, walaalkii oo Suweyda, iyo Xudayfata bin Alyamaan, saxaabigii weynaa ee siru saxaabi siru rasuul sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku ninkii siraha munaafiqiintii u dhiibay ahaa, ayaa dhinaca kale, labadaa dhinac.
Ciidamada ka kala socdana labada ayaa wadatay. Wa cala almajarati, ciidamada socda ee bilaa hubka ana, ee ciidamada biyaha iyo waxa u sida waxaa watay Alqacqaac, geesigii weynaa Qacqaac bin Camr ayaa igana waday. Wa cala asaaqati, ciidamada xagga dambena Majaashic bin Mascuud ayaa isna hogaaminayay. Wa jaa'ahum, waxaa u yimiday markaas ay socdeen, madadun, gurmad baa u yimiday, min almadiinati, magaaladii Madiina gurmad baa uga yimiday ciidankan. Calayhim, oo waxaa gurmadkaana hogaaminayey Almugiirata binu Shucba, saxaabigii weynaaye Mugiira ayaa hogaaminayey. Falamaa wakhtigii wasaluu ay gaadheen Nahawandi, meeshii Nahawandi markay gaadheen, kabara Nucmaanun, Nucmaan ayaa takbiirsaday. Fakabara aljundu, ciidankiina iyagana way la takbiirsadeen. Uma xatuu lahqaala, waxay iska dhigeen rarkii weynaa, wixii culayska ahaa oo dhan, sahaydii iyo wixii cuslaa oo dhan ayay iska dhigeen. Wa daraba fustaada Nucmaan, waxaa la dhisay shiraacii amba teendhadii uu Nucmaan gelayay, maadaama hogaamiyihii ciidanka meeshii uu gelayay ciidanka lagu hogaaminayay ayay u dhiseen. Waxaa dhisayna akaabirulkuufa, raggii waaweynaa ee magaalada Kuufa ka yimiday oo ahaa saxaabadii Xudayfata bnu Alyamaan wa Cuqbata bnu Caamir waalmugiirata bnu Shucba wa Bashiir bnu Alkhasaasiya wa Xandalata Alkaatib wa Jariir bnu Cabdillaahi. Saxaabadii waaweynaa ahaa ee ciidankan ku dhex jiray ayaa u dhisay. Walashcad bnu Qays wagayruhum, iyo kuwo kaloo lamida ayaa teendhadaas u dhisay hogaamiyaha ciidanka. Falam yura, lama arag, banaa'a fastaadin bilcarab, rag dhisa teendho caraba, ka haaulaa'i, sida raggan oo kale siday u dhiseen iyo wanaaggiisa rag lamida lama arag. Uma intaa kadib anshaba almuslimuuna, waxay bilaabeen muslimiintu alqitaala, dagaalkii. Faqaataluu, waxay dagaalameen yowma alarbicaa wa yowma alkhamiis, maalinkii arbacadii iyo khamiistii bay dagaalameen. Wa fii yowmi aljumca, maalinkii jumcadiina, inxajaza alfursu fii khanaadiqihim, ciidamadii Farisiinta ayaa soo bixi waayeyoo godadkoodii bay ka soo bixi waayeenba, halkii bay iska fadhiyeen. Fakhaafa almuslimuuna, muslimiintu waxay ka baqeen an yatuula calayhim. Raggan waa rag waddankoodii degan oo dhulkoodii jooga, raggan muslimiintuna, maxay, ciidamada muslimiintuna waa dad safar ku yimiday. Marka mar kastaba dhibtu hadday meeshu sii dheeraato, dhibtu waxay tahay ciidanka yimiday bay saadkii sahaydu ka dhammaanaysa. Marka muslimiintu waxay ka baqeen an yatuula calayhim alintidaar, sugitaanku inuu ku dheeraado ayay ka baqeen oo sahaydu ka go'do, markaa dhibaata kusoo gaadho. Fatashaawaruu, way tashadeen, fiima yafcaluuna, waxay ka yeeli lahaayeen ayay ka wada tashadeen. Uma aqaruu, intaa kadib waxay qaraar ku gaadheen calaa an yaamuru Alqacqaac, ninkii geesiga ahay Qacqaac bin Camri, waxay ku amreen biintishaabi alqitaali, inuu isagu dagaalka bilaabo. Faidaa qaatalahu lfurs, markay ay Farisiyiintu hadday kolkay usoo baxaan ay dagaalka ku bilaabaan, adhara, wuxuu muujini alhaziimata, nin jabay oo kale iska dhigi oo uu soo baxsan isagii ciidankiisa, amaamahum, hortooda ayuu soo horordi. Faidaa tabicuuhu, markay soo raacaan, wa saaruu, ay noqdaan bayna almuslimiina, muslimiintii kalena dhufays bay sii galeen, markay muslimiintii soo dhex galaan isna uu sii hor ordayo, qaataluuhum, markaabay la dagaalamayaan. Wayaqdi allaahu maa yashaau, ilaahayna markaas wuxuu u kala gooyey ayuu doonay, wuxuu doono ayuu u kala goyn. Fa amara Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu amray Alqacqaaca, ninkii Qacqaac bin Amr la odhan jiray ayaa wuxuu amray an yanshiba alqitaala, inuu dagaalka bilaabo. Fafacala, sidii buu sameeyey la amray. Fakharaja alfursu min khanaadiqihim, Farisiyiintii ciidamadoodii godadkii bay ka soo baxeen. Fa adhara Alqacqaacu, Qacqaacna wuxuu muujiyey alhaziimata, jab inaa la jebiyey buu muujiyo, amaamahum, hortoodii inuu la jebiyo baxsaday ka dhigay. Fatabicuuhu, way soo raaceen, farixiina, iyagoo faraxsan, liannahum, sababtu waxay ay ku farxeen, lam yarow mila dalika, weligoodba muslimiin jabtaba may aragba, min almuslimiina sidan oo kale, jabkan oo kale muslimiinta marna kamay aragba. Markaa farxad bay dareemeen qabla alaana, markan wax ka horraysay oo ay jab dareeme ay arkeenba muslimiin jabtoo hor ordaysaba may arag. Markaa way farxeen markuu Qacqaa hor orday. Walam yazaaluu, kamayna hadhin, xataa qaarabuu aljeysha, ilaa ay u soo dhowaadeen ciidankii muslimiinta. Fa amara Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu amray jundahu, ciidankiisii, anlaa yuxaaribuu, inayna dagaalamin, xataa ilaa uu ya'dana lahum, isagu u fasaxo. Wantadara, wuxuu sugay asaacata alatii, saacaddii ay ahayd, kaana rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaa, yuxibu, mid jecel, anlaa yuqaatila fiiha, inuu dagaalamo. Saacaddii uu rasuulku jeclaa inuu dagaalamo ayuu sugayey inuu dagaalamo. Faidaa zaalat shams an yuqaatila fiiha, Oo taas oo ah idaa zaalat ishamsu, markay cideedu dhaqaaqdo ee bartamaha ka dhaqaaqdo, ay samada bartamaheeda ka dhaqaaqdo, wakhtiga ayuu rasuulku jeclaa inuu dagaalka bilaabo. Marka isna maadaamuu saxaabi ahaa wuxuu sugayay wakhtigii. Falamaa wakhtigii xaanad ay dhowaatay, wakhtigii ay gaadhay, xamala wa kabara. Intii ka horreysay wuxuu sameeyey, maadaamuu shahaadada doonayo, saxaabina in badan soo dagaalamay ahaa, shahaadadana uu doonayey, uu ducaa mustajaabna uu ahaa, uu ducaystay isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay nasriga muslimiinta siiyo, isna uu naftiisa qaato. Xamala, wuu weeraray, wa kabara, takbiirtiibuu yuu sameeyey. Fatabicahu lmuslimuun, muslimiintiina weerarkiibay la qaadeen oo way raaceen. Wa qaala, wuxuu yidhi: in qutiltu, maadaama uu garanayay inaad ducadiisa Ilaah waajibayo, wuxuu yidhi: in qutiltu, haddii la i dilo, alamiiru bacdii, aniga waxaa amiirka iga dambeeya Xudayfatu, waa Xudayfa, Xudayfatu bn Alyamaan ayaa ciidanka wadaya. Waqshaduu, intay ku hanuunsanaadaan sidaas, wamaa arshaduu, iyo intay hanuuninayaan, ibna sabiili, qofka musaafirka ee muslimka ee soo marana intay dariiqa u tilmaamayaan, wa aslaxuu turuqa, dariiqadana ay wanaajinayaan, wa qaruu junuud almuslimiina, ay martigelinayaan ciidamada muslimiinta ee maraya, miman mara bihim fa aawaa ilayhim yowman waleyla, martida qofka mara soo mara ee habeen iyo dharaar u soo martiya intay marti gelinayaan inta ay xaaladda ku sugan yihiin, wawafuu, ay oofiyaan, wanasaxuu, ay u wanaag falaan. Fain qashuu, hadday ka baxaan oo ay qashaan, wabadaluu, ay bedelaan, fadimatunaa, dimada iyo ammaankaan siinaynana, minhum, iyago beriun, beri baan ka naha anakuna. Hadday iyagu wanaaggaas sameeyaan oo intaas sameeyaan, iyagana waa la ilaalin, laakiin hadday maalinkay amba ka baxaan amba qashaan, iyagana waa loo tuuri. Shahida Alqacqaacu ibnu Camr wa Nucaym binu Muqarin wa Suwayd binu Muqarin waxa ka makhraati ahaa heshiiskaas ammaanka la siiyey Alqacqaac binu Camrin wa Nucaym binu Muqarin wa Zuwayd bin Muqarin. Wa kutiba, waxaa la qoray, fi lmuxarami, bishii Muxaram ahayd, sanadii 19aad ee hijriyada. Uma caadat isariyatu, ciidankii kooxdiina way soo noqotay. Wa jamaca almuslimuuna, muslimiintii waxay ururiyeen, min alghanaa'imi, haniimooyinkii, waalaslaab, iyo wixii laga furtay ninka dagaalamaya, shay-an, shay bay ururiyeen, kaiiran, oo aad u fara badan. Wa kaana wuxuu ahaa alladii yaxsabu lahum, ka u xisaabinaya waxaan ay soo ururiyeen, wayaktubu qorayey, Asaa'ib bin Alaqrac, saxaabigii Asaa'ib bin Alaqrac ahaa ayuu ahaa. Fa arsalahu Xudayfatu, Xudayfa ayaa wuxuu u diray oo bilkhumasi, shan meeloodkii la geynayay Madiina, iyo walbishaarati, iyo bishaaradii ayuu u dhiibayba Saa'ib. Saa'ib buu yidhi: qaad khumuska iyo bishaarada oo Cumar ugee. Falamaa wakhtigii qaaraba almadiina, uu Madiine u dhowaaday, wajada, wuxuu helay Cumar oo mar kasta Cumar marka dagaalada ay galayaan ciidamadu mar kasta welwal baa hayn jira oo Madiine koonaheeda meelaha dibadda ka baxsan ayuu iman jiray si uu wararka bal u helo. Wajada Cumar.